Qabyaalad oo musiibo ah oo macal barartay oo cayishay oo waagii hore qabiiladii wixii bay ku ekayda soo dhaaftay oo magaaladii soo gashay.
Wasaaradahana sidaad la socotidba qaab qabiil ayaa lagu qaybiyaa. Dhaqan runtii aada u foolxun oo sida loola dagaalami doono Ilaahay idinkii dee un ay Soomaali o dhan u taalo ayaa xukuumadda ka dhex jira.
Oo ay xukunkii gashay, oy kasii degtay, oo ciidamadii gashay, oy wasaaradihii gashay, oo agaasimayaashii gashay, oy dowladdii gashay, oo agaasime waaxeedyadii gashay, oo meel ay ka baxday aysan jirin.
Wasiirka marka la magacaabo magac qabiil uu ku yimid, waxa uun qabiilkiisaas wasaaraddaas inuu kaga shaqaalaysiiyo. Haddii uu mashruuc yaalana deegaankaas uu la aado, ilaa madaxda sare inay amarto meel hebel ayaa pressure iga saaran yahay, wax u leex ay tiraahda maahan.
Oo sida maskii inta wax isku marmaro deedna xoolaha baktiin jiray oo kale ayay noloshii dadka Soomaaliyeed oo dhan way xuurtaysay intay ku dhegan tahay qabyaaladii tii la odhan jiray.
Marka cadaalad darradu marka waxaa weeyaan yacni qaab dhismeedka dowladnimadeena asal waa ciddii markaasi wasiir fulineed aysan meesha u fadhinna waxa weeyaan way ku dhacdaa oo wayna taagan tahay. Waa wax dee dowladda dhexdeeda ka dhex jira, cid kastana ay og tahay.
Taasna waa cudur jira wey oo musiibo ah, oo waxa weeye haddii aan Ilaahay inaga soo gaarin naf inaga kici maysa taas.
Waxaan sidoo kale ogsoonahay intaa yacni hanaankaa uu jiray in intaas oo haydo madax bannaan la sameeyey, in intaas oo shaqaaleen la qaatay, suuq madow ayaan lagu qaataa, shaqaalnimaduna waa xirantaha laleeyahay.
Qabyaalad oo musiibo ah oo macal barartay oo cayishay oo waagii hore qabiiladii wixii bay ku ekayda soo dhaaftay oy magaaladii soo gashay oy soo dhaaftay oo ay xukunkii gashay oy kasii degtay oy ciidamadii gashay oy wasaaradihii gashay oo agaasimayaashii gashay oy dowladdii gashay oo agaasime waaxeedyadii gashay, oo meel ay ka baxday aysan jirin, oo sida maskii inta wax isku marmaro deedna xoolaha baktiin jiray oo kale ayay noloshii dadka Soomaaliyeed oo dhan way xuurtaysay intay ku dhegan tahay qabyaaladii tii la odhan jiray. Taasna waa cudur jira wey oo musiibo ah, oo waxa weeye haddii aan Ilaahay inaga soo gaarin naf inaga kici maysa taas. Meeshay marayso meel caadiya maaha. Marka halis baan ku jirnaa, taasna halis bayn. Maxay tahay waxaasoo dhan oo la isku daray? Waxay ummadnimadii marka ummadnimadii baa marka halis ku jirta, Soomaaliyeed oo dhan baa halis ku jirta.
Waa sidaan kuu sheegay. Marka dee fulinta dowladnimadu waxa weyaan wasaarada iyo waxay ka kooban tahay hay'ada hoos tago. Wasaaradahana sidaad la socotidba qaab qabiil ayaa lagu qaybiyaa. Dhaqan runtii aada u foolxun oo sida loola dagaalami doono Ilaahay idinkii dee un ay Soomaali o dhan u taalo ayaa xukuumadda ka dhex jira, taasoo ah wasiirka marka la magacaabo magac qabiil uu ku yimid, waxa uun qabiilkiisaas wasaaraddaas inuu kaga shaqaalaysiiyo. Haddii uu mashruuc yaalana deegaankaas uu la aado, ilaa madaxda sare inay amarto meel hebel ayaa pressure iga saaran yahay, wax u leex ay tiraahda maahan. Marka cadaalad darradu marka waxaa weeyaan yacni qaab dhismeedka dowladnimadeena asal waa ciddii markaasi wasiir fulineed aysan meesha u fadhinna waxa weeyaan way ku dhacdaa oo wayna taagan tahay. Waa wax dee dowladda dhexdeeda ka dhex jira, cid kastana ay og tahay. Shaqaalaysiinta dowladnimada waxaan ogsoonahay in shuruuc laga soo saaray oo ra-iisul wasaaruhu xilligii deyn cafinta processkeeda uu socday, xukuumaddan iyo xukuumadda ka horreysayba ay yidhaahdeen qof lama shaqaalaysiin karo. Waxaan sidoo kale ogsoonahay intaa yacni hanaankaa uu jiray in intaas oo haydo madax bannaan la sameeyey, in intaas oo shaqaaleen la qaatay, suuq madow ayaan lagu qaataa, shaqaalnimaduna waa xirantaha laleeyahay. Arrinkaa marka yacni waxa loo qaadana wasiir kastana waxaa weeyaan wuxuu ku leeyahay aniga reer baan meesha ku matalaa, ilaa qaarkood ay si public la soo fariisan yirahdeen reeraan ku matalaa, reerkeyga intaan ka shaqaale, intaan reerkeyga uu qof ka joogo fursadan hela iyagu baa shaqaalaysanaya. Qaarkood baa la soo fariistaan oo wax laga qabtayna aysan jirin weli oo weli.
Dowladnimada marka la fiiriyo mashruuc diisaa jirto in qofka wasiirka ehelkiisa oo shaqaaleysiiyo.
Waxaa jira wax curfiha jiro oo yacni dad muslimiin aanu nahay marka koowaad, haddana muslimnimada taas naftigeeda inaad eex samayso dee adigoo yacni qofka muslimkaa sideeda wax kastoo shaki keeni kara inuu ka fogaadaa waajib saaran waayo. Oo dee haddii xataa aada saxan tahay, haddiiba shaki iyo tashwiish waxaan ay keeni karaan, waa shay sunno ah oo diini ah inuu qofka waxa shakiga keeni kara uu ka fogaado. Marka arrin waa arrinkaas dhaqan soo jireen ah oo qisooyin iyo axaadiisay kusoo arooreen naftigooda oo arrimahaas qusayna way jiraan, dad muslimiin aan nahay. Curfiga dowladnimadana waaba ka fogtaaba qofka wax la yiraahda conflict of interest in laga ilaaliyo, oo qofka ehel iyo qoyskiisa Inay la shaqeeyaan oo asiga ay u ahaadaan xoghayn iyo agaasime iyo wasiir ku-xigeen, ay familkiisa iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa ka noqdaan, dowladnimada meel kagama jirtaba. Muslim iyo gaalana waa dhaqan curfi dowladnimo oo jiro waay.
Hadda kahor madaxweyne oo su-aal la weydiinayo wuxuu sheegay, lagu yiri caruurtaada ayaad shaqo siisoo kale, wuxuuna fagaare ka sheegay in caruurtiisa ay ka mid yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed, xaqna oo loo leeyihiin in ay dowladda wax ka helaan. Wasiirada soo sidoo kale ma ah?
Fiiri, horta waa Soomaalida waxay tirahdaa ratiga dambe ratiga hore saanqadkiisuu leeyahay. Wasiirada hadalladaas ku hadaya hataa asigay dhadhaajinayeen kuna dayanayeen iskana dhigdhigayeen dabcan, laakiin dhaqan wanaagsan madaxweynuhuna waxa weyn waa ku qaldamay arrinkaas, khalad weynayna ahayd. Waxaa sidoo kale la ogsoonaya madaxweyne kale oo Kenya madaxweyne ka ah ayaa, maxaan ku rahaa, arrinkaas ka jawaabaad aragtay ma dhirin ku jirtaa reerkayga iyo qoyskayga anaa meeshaan ku matalo, ninka dalka ugu sarreeyaanan ahay, xafiisyada sarsare ee dalkana soo mageli karaan soo dhahay aragtay. Nin gaala wuxuu gartay marka nin muslim ah oo weli ummad qabaa'il isu laaysay kala irdhaysan madaxweyne u ah inuu garan waayo waa arrin kale, inay wasiiriis kusii daydaana waa musiibo kale iyadana.
Wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda soo noqotay xukuumaddii Roble, intaad joogtay dad ehelkaaga ma shaqaalaysiisay?
Aad u mahadsantahay. Horta annaga wasiirada xilligan xukuumadda ku biiray xilli gabagaba oo dowladdu doorasho ay aaday oo doorasho laga shaqeynay, xukuumad doorasho door xilliga ahayd, wax mashruuc oo socdayna maysan jirin, shaqaale la qaadayna xilligaas ma jirin. Xilliga deen cafinta iyo processka meesha aad ugu marayay ahayd maysan socninba wax shaqaalaysiina iyo wax fursadoo taagnaa. Marka dee waa dareemi kartaa dowladda sanadkii doorashada oo gabagabada dee wasiir nin ka noqday waxa weeyaan waa xafiisyada dowladnimadu waxaa dhammaan goobaha doorashooyinka iyo gobollada ay ka shaqeynaysay bay dadka wada jireen.